Waxaana leenahay madaxweynuhu ha ka soo noqdo, hana usoo noqdo xayndaabka uu yaqaano iyo wixii dadku isla ogol yihiin.
Axmed, ugu dambeyn maxay kula tahay xalka Soomaaliya, maadaama doorasho toosa la diidayo, tii dadbaneed laisku qabanayo, muddo dhowr iyo 30 sanana burbur lagu jiro? Soomaaliya mucaaradkeeda markaad eegtay iyo qolada xafiiska joogtay muxaafadkaba, xaggee u socotaa?
Soomaaliya meel fiicanay ku socotaa. Waxaana uga darayo mar walba dhibaataynaya madaxweyne kastoo meesha yimaado, kan imaan doona iyo kan joogo oo jecel inuu meesha iska joogo. Inaan joogaan jeclaa oon xisbiga madaxweynaha asagaana kusoo bixi doona aqlabiyadda, oo waaba lasii ogyahay oo doorashadu waaba lasii ogyahay, guddoomiye Mungaaba kusoo bixi doono, dadka lasoo dooran doonaana xisbiga madaxweyneha nabadu noqonaya. Ninkii micnihi taydana ogeli taadana diiday wixii Soomaaliya ay ku kala tagtay aad moodaa. Asagaa shalay yiri madaxweynaha oo laga hayaa oo yiri madaxweyne asaga ku horreeyey wuxuu rabaa doorasho asaga kusoo baxay ama miduu asagu joogo, kamana yeelayno. Marka tii unbaa taagan.
Soo dhawaada daawadayaal, halkan waa telefishinka Somali Cable. Maalinta beri oo Khamiisa Muqdisho waxay gelaysaa marxalad doorasho muddo sanado badan kadib oo jiilka cusub aysan xusuusan nooc doorasho oo dalka laga qabanayo oo ay dadku ka qaybgalayaan ayaa laga qabanayaa magaalada Muqdisho. Hase ahaatee doorashooyinkan waa heer degmooyin oo degmooyinka gobolka Banaadir 16 ka mid ah ayaa laga qaban doonaa, golayaasha deegaanka ayaana lasoo dooran doonaa. Doorashadu waa nidaamka loo yaqaan liiska xiran oo ururo ayaa ku baratami doonaa kuraasta doorashooyinka golayaasha deegaanka ee la dhigay gobolka Banaadir. Inkastoo doorashada lagu muransan yahay, madasha samatabbixinta mucaaradka maanta ay qaadaceen natiijada soo bixi doontaa iyo gebi ahaanba doorashadaasi la qabanayo. Waxaan eegi doonaa falaqeyn ku saabsan Soomaaliya ma joogtaa marxaladii iminka doorasho dadweyne la qaban lahaa oo ay dadku soo bixi lahaayeen, codkoodana ay dhiiban lahaayeen. Heshiis ma lagu yahay doorashooyinka? Maxaa loo baahan yahay nidaam ahaan ama sharci ahaan ka hor doorashooyinkaasi in la qabto, in la maro oo ay sharciyan kala xadidaan dhinacyada baratamaya? Waxaa qadka telefoonka iminka iigu jira oo aynu ka wareysan doonaa arrimaha doorashooyinka Axmed Xuseen Cismaan oo ah falanqeeye arrimaha bulshada, si gaar ah doorashooyinka, waa ganacsade ku nool dalka Koonfur Africa. Axmed, soo dhawow. Dalka oo aad ka maqan tahay muddo, marxalad ayuu gelayaa oo ka duwan marxaladihii la bartay intii burburka uu jiray, oo doorasho dadweynuhu ay wakiiladooda degmooyinka ku dooranayaan ayaa la gudagelayaa. Bal soo dhawow, waxaa ka socda Muqdisho sidee u aragtaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay adiga iyo dhegeystayaalka, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacda salaam, qof kasta oo Soomaaliya ayaa soo dhaweynaya in doorasho qof iyo coda ay dhacdo, iyadoo ay doorashadan ay ka duwantaho midda golaha deegaanka ay tahay, lana sii og yahay. Dalka Soomaaliyeed waa u baahan yahay in doorasho qof iyo coda la qabto, waana wax fiican. Laakiin anigu inta aan ka ogahay amaan aan ogahay waddankan ku noolahay, ilaa iyo afar doorasho ayaa lagu qabtay intaan joogay. Doorashooyinka marka la qabanayana marxalado kala duwan ay maraan, guddi oo lagu kalsoon yahay oo la magacaabo oo baarlaman ansixiya ayaa sameeyo. Waxaana muhiima in doorasho la qabto waxaa loo baahan yahay ilaa saddex shuruudood, oo kow ay kow ka tahay in dadka la diiwaan geliyo, labo in la og yahay dadka tartamayo, midda saddexaad oo ah in qof kasta oo muwaadin oo waddankaas u dhashay uu xaq u leeyahay, ayadoon laga micnihi la takoorayn, waxba la dhihin, inuu codkiisa dhiibto si xor iyo xalaal ah.
Waayahay Axmed, saddex shuruud ay sheegtay, saddexda shuruudna way jiraan oo guddigii doorashada uu shaqeynayaa, diiwaangelintu waa la sameeyey, dadka tartamaya waa la ogyahay oo waa ilaa iyo 20 urur siyaasadeed, muwaadinkana codka ayuu dhiibanayaa. Bal nidaamka la marayo ka waran.
Nidaamkaas asagaa midna kama jiro hadda waddanka. Waa midda koowaade, kama jirto micnihii guddiga doorashada. Haddaan ka bilaabo, kow, mid laisla ogol yahay maaha, waa gacan ku samays uu madaxweynuhu asagu magacaawday, aanan la ansixin oo ay meelay mareen jiraan, waa kow. Midda labaad, dalku xor ma wadaha oo labada ex control waxaad og tahay waddanka oo dhan waxaa haysta Shabaab. Midda saddexaad oo u dambayso, dadku xornimo ma dareemayaan, oo waxaad og tahay intaan ka warrayno doorashadan hadda intaysan bilaaban ka hor, sida kolley idaacadihiina aad ogtihiin, in dadka xoog lagu diiwaangelinayay, in mataqaanaa la qasbayay. Marka sida aan baranay ama sidaan adduunka kale ka aragnay iyo sida doorashooyinka u dhici jireen, Uma diyaarsano Soomaaliya, mana ka jirto, mana u qaabaysno. Hal wax oo maanta la dhihi karo waa dhowdo, waa diyaar, waa shacabka oo aan xor ahayn oo aan weliba isdiiwaangelin in mataqaanaa ay doorasho dhiibanayan. Intaasunbaa sax ka ah, inta kale lama jaan qaado, micnihi jaanqaadka cabirka dunida lagu codeeyo.
Waayahay Axmed, markaan eegno nidaamka guddiga doorashada baarlamaanka dalka ka jira ayuu soo maray, doorashaduna ururo ayaa tartamaya oo ololahoodii muddooyinkii ugu dambeeyey waday. Tan argagixisada markaan eegno, wadamo Afghanistan iyo Ciraaq oo ay colaado ka jiraan oo xaaladaha Soomaaliya oo kale ay ka jireen ay doorashooyin ka dhacayeen. Marka xaaladan marka laga soo tago amniga, soo u muuqato in la qaban karo doorasho heer degmo?
Xaaladda haddii aad weydiisay, doorashada Afghanistan iyo Ciraaq ka dhacaysa iyo midda Soomaaliya isku marxalad maa. Annagu dad wax ku qaybsaday aan ahayn 4.5, laakiin Afghanistan iyo kama jirto Ciraaq intaan ogahay doorasho micnihii 4.5. Waxa la dooranayana dadka caasimadda Afghanistan oo kale, dal xora oo ay dadkii ay rabeen lagu wareejiyey bay ahayd. Ciraaq inkastoy ka duwanayd, laakiin dadka ku jira waxaan isleeyahay laba qayb ay ahaayeen, labadeedu qaybna waa isku ogolaayeen. Doorashadana markii horeyna ka bilaabatay, markii hore interim kumeel gaar oo doorashadii sida Cali Mahdi oo kalea markii waktigeedii dhacday, sida Soomaaliya ka dhacda dagaal maysan gelin, isla markiiba doorashaa loo dareeray, ayadoo weliba dadka la diiwaangeliyo gacanta laga jaraya la doorayay. Laakiin tan waxay kaga duwan tahay madaxweynaha maanta jooga asagaa diida doorashada uu rabo maanta inuu qabto, oo waxa waaye Soomaalidu waxay dhahdaa micnihii ninkii micnihii taydana ogeli taadana diiday. Wixii Soomaaliya ay ku kala tagtay aad moodaa. Asagaa shalay yiri madaxweynaha oo laga hayaa oo yiri madaxweynihi asaga ku horreeyey wuxuu rabaa doorasho asaga kusoo baxay ama miduu asagu joogo, kamana yeelayno. Marka tii unbaa taagan. Ururadana aniga maba aaminsanin inay urur hadda doorasho qabanayaan inay jiraan, oo doorashada waxa tartamaya waa un xisbiga madaxweynaha, asagaana kusoo bixi doona aqlabiyadda, oo waaba lasii ogyahay. Oo doorashadu wax la macnihi Soomaalida waxay dhahdaa wax la ogyahay ma laha nuxur, waaba lasii ogyahay guddoomiye Mungaaba kusoo bixi doono, dadka lasoo dooran doonaana xisbiga madaxweyneha nabaddu noqonaya. Xisbiyadan kale xisbiyo jira maaha. Hadda maraan arkaya maanta dhegaysanayay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka wuxuu sheegay xisbi raba inuu hal degmo u tartamo hal qof wato. Ayaan darada waa waxyaabaha xataa lala yaabay ka mid tahay inaysan macquul ahayn. Waa dareemi kartaa xisbigu waa inuu kow dad haysto. Annagu hadda sida Soomaaliya oo kale wax qabto waxaa ka jira nimanka laha Somaliland. Dadku waa inuu xisbigu qofka marka hore uu soo baxayo inuu xisbiyada waa in lasoo kala saaro. Sida doorasho waxaa kow ka ah axsaabta ka qaybgelaysa waa in la ogyahay inay horta marka hore aqlabiyad helaan, kadib ay usoo gudbaan inay doorasho ka qayb galaan. Laakiin xisbi oo hal qof caasimadii ka tartamayo ma la dhihi kara xisbi waaye. Madaxweynuhuna si u socdo, inkastoo aan soo dhaweynayo oo shalayba hadda guddoomiyaalka degmooyinka iyo guddoomiyaha gobolka asagaa soo dooranayay, maantana haddii magacii laga bedelo la yidhaahdo midii lasoo dooranaya dadaa soo doortay, waaba ognahay Mungaabka shal lasoo doortay, hadduu maanta dada ku soo doorto ku imaado, calal aqali tii hore waa ka duwantao waxaa la dhihi karaa wax yaroo rajaa jirta. Laakiin waxba kama duwana doorashada maanta la aaday tii lasoo magacaabayo tigreedada ahayd oo uu hadda ku joogo Mungaab. Haddaad si kale usii fiirisana waxaad ogaanaysaa Yuusuf Madaale oo guddoomiyihii micnihii guddoomiyahan ka horreeye ahaa, madaxweynuhu isku xisbi bay muddo ahaayeen, wayna ku kala tageen doorashadan, asaga oo naawilaya inuu guddoomiyaha gobolka xisbigaas u noqdo inuu tartamo, ninaan xisbiga ka mid ahayn oo gobolka yimid oo wareegto ku yimid aana laga doortay. Waadna ogtahay inuu hadda maanta siyaasaddii xisbigaba banaan joog ka yahay Yuusuf Madaale Jimcaale. Marka wax lasii ogyahay waaye doorashaduna, dadkuna ma umalayn inay codeynayaan. Haddii aan for example kusoo qaato degmooyinka Xamarweyn oo kale iyo Xamar Jajabi oo kale, markii dadkii madmadowga ay ka soo baxaan waa dareemi kartaa inaysan dadku laftirkeeda dowladdii iyo nidaamkii iyo tan cabsida uga imaanayso Shabaab waxaa uga daran cabsida uga imaanaysa dadka hugsan shaarka dowladda oo la ogyahay inay maalin walba dadku ay dhibaateynayaan.
Waayahay, Soomaaliya oo marxaladii militariga iyo burburkii xigay kadib wax doorasho aysan ka dhicin, in bilow la sameeyo oo marxaladan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee dowladaha hoose la galo waa bilow fiican oo in la bogaadiyo mudan ay dadku qaar leeyihiin. Taa ma kuu muuqata miya?
Awo ima muuqato, waxayna igu muuqanin Soomaaliya dadka waxaan rabaa horta inaan mid ka saxo, dadka inaan la marin habaamin. Doorasho Waxaa ugu ilaa Aadan Cadde way dhacaysay. Laga soo bilaabo xilliga Aadan Cadde ay dhacday, afgembiyaa yimid, Siyaad Barre doorashuu sameynayay, waa doorashadii u magacayd oo lalahaa nin dooran waxaa u dhahdeen doorta dadkan u dambaajiseen, doorashuu qabanayo oo haa ah. Ninka le Cali Mahdi aa yimid, ninka le Cabdiqaasin aa yimid, Sheekh Shariif aa yimid, Cabdullaahi Yuusuf aa yimid, Farmaajo aa yimid, Xasan Sheekh Maxamuud aa laba mar kusoo noqday. Meesha in laga saara maa doorasho waa dhacaysay, laakiin waxa laysku haysto dhibku ka jira waxay tahay nooca doorasho oo la rabo iyo qofka lagu aamini karo. Madaxweynaha hadda joogo waxaan isleeyahay dalka hadda waad ogtahay nimankii asaga shalay uu la fadhiyey oo la tartamayey oo uu Badbaado 1 iyo 2 ku wada jireen maanta Kismaayay jiraan. Waxa uu u socdana doorasho qof iyo cod ahaa la qabanayaa. Shalay asagaa diiday, tii uu shalay diiday maanta suu dadka ku marsiinaya. Marka doorasho lama diidaa, laakiin wax laisku haysta waxay doorasho waa soo dhacaysay 65kii ilaa asaga madaxweynaha maanta mandate uu ku joogo doorashaa dhacaysay, laakiin doorashooyinkaa kala duwanaa. Asaga marka madaxweynaha su-aasha u taalla waxay tahay nooca doorasho oo shalay dadku diidayeen oo uu tu asaga ku yimid uu diiday, nooca doorasho oo uu dadka la rabo asagaa ilan yiri 70 jir aan ahay dalkaana laxajeclo uga ahee oon ka ahayn shaar aniga ila egaan tolanayaa, haddii kale inaan joogaan jeclaa aan ka ahayn, oo ay wax iska ah hadda madaxda Afrikaanka oo dhan dhaqan u ah 90%. Ninka Afrikaanka waxaa dhaqan u ah madaxweyne kasta marka laga reebo wadamo kooban markii uu meesha yimaado inuu rabo ilaa uu ka dhintay inuu meesha ka fadhiyo. Haddii la waayana waxa xiga waa naqaanaa, waa dhibaatada maanta aan u naawilayna inaanu mar un ka baxno. Marka madaxweynuhu asaga waxaa la rabay doorasho hadduu qabanayo waa sax, doorasho qof iyo coda waa rabna, laakiin inuu shaqooyin ku yaallo, inuu Al-Shabaab waddan ka xoreeyo, inuu dadku Raas Kamboni ilaa Raas Casayr uu wax joogo. Hadda doorashadu qabanayo waxay sii fogeynaysaa maamullo shalay joogay inay haddana Somaliland sii raacaan ama waddadii aan naqaanay oo Soomaaliya mataqaanaa qabqabkaas oo Soomaaliya qof walba hadda waa hubeysan yahay. Caqabadaas waa saxan yihiin, waxayna ku saxan yihiin madaxweynuhu, waxay ku saxan yihiin madaxweyne kastoo marka yimaado 4 sano ayaa la siiyey mandate inuu ku shaqeeyo. Waxaa laga rabaa subax xafiiska taga inuu shaqada qabto, laakiin cilladda in la isqabsada maalin walba keenaysa waxay tahay madaxweyne kastoo yimaado oo uu asaga ugu dambeeyo oo kan imaan doono uu haddaa kow ka yahay, maalinka waktiga dhammaaday oo ragcada ugu dambaysa salaada lagu jiruu rabaa inuu yidhaahdo wixii uu 4 sano soo qaban waayo waa qabanaya. Wax laga yeelayo maaha. Ninka ay maanta bilooyin u hareen ee leh ururo iyo axsaab iyo xisbi aan samaynaya, meesha ay ahayd maalinka uu tago inuu asagu qabto. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo oon rabaa inaan dib ugu noqdo oo koley taariikhda xunaysa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre markii uu fiiriyey asagoo xil haayo ayuu madaxweynihii xilligaas jooga u sheegay inayna soconayn. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo sheegayaa, war 4 sano wixii aad qaban weyday bilooyin kuma qabanaysid. Waxaad ku soo laabataa xayndaabka dowladnimo, waddada aan wax ku qaadan jirnay iyo sida dadku isla ogol yihiin. Asagu mar walbaa saa wuxuu dhihi jiray Soomaaliya waa curdin, waana taqaanaayo haddii mataqaanaa wixii yar asagu qabtay. Madaxweyne kastoo imaado horta waa bogaadina Xasan Sheekh Maxamuud waxbuu qabtay, laakiin wixii yaroos qabta waxay eedi doonaan subaxu kursiga isku dhejiyo haddii ay wax yaroo ay dhacdo qalalaasa ah, wax alla wuxuu soo sameeyey iyo wax alla kuwii asagu soo sameeyey eber noqotay. Marka madaxweyne waxaa la rabaa isla ogol asagaa dhihi jiray Soomaaliya waxay u baahan tahay waa qabaa'ilo, weli waa xisbiyo, waa urur, labada ex controller la taagan yahay, yuusan nimankaas jaanis siinin. Isla ogolka iyo waxay dadku isla rabaan ha kusoo laabto. Qoladan mataqaanaa mucaaradka ah uu mar walba wax ma haya, laakiin shala asaa la fadhiyey, kursigiisii waa u bannaan yahay, ha kusoo laabto.
Waayahay, ganacsade Axmed Xuseen, adiga hadda waxaa qabtaa doorashada Muqdisho ka dhaceysa inay waxba ka jirin?
Doorashadu madaxweynuhu waxaan isleeyahay hadda midaan isagu dadka waa lagu taageera waana lagu soo dhaweynaa, laakiin meesha wax u socdaana waxay tahay madaxweynuhu berri wuxuu rabaa midaanoo kale inuu qabto oo yidhaahdo Xamar hadda saa ka taliyo, sidaan ognahay dowladdaana ka waana meesha keliya gacanta ku hayso oo ay dowladnimadu ka shaqaysa, inta kale dowladdu Balcadna ma gaarsiisna, Afgoyna ma gaarsiisna. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay midaan ha qabto, asaga iyo xisbigiisa kusoo bixi doono. Waa loo ogolyaho haddii wareegta loo bedela hadeertaan magacaabid doorasho waa wax fiican, laakiin ujeedka uu madaxweynuhu ka leeyahay waxay tahay berri guddigan gacan ku samayska oo maanta xisbi hal qof wata raba inay degmo ka codayaan inuu yidhaahdo.
Dowladda macnihi madaxtooyadu rabaa inuu cod u dhigo oo baarlamanka qof iyo cod loo aadaa, ayadoon ognahay ninka Somaliland ka yimid inuu meelu cod dhigta jirin oo Jubbaland la tegi karin oo Puntland la tegi karin oo ma taqaannaa labada maamul goboleed ama saddexda maamul goboleed oo laftikooda mandate-koodii ka dhacayba uu rabo oo hadda aanbuu horeyba usii saamiyey in laiskaga joogi karo meesha mandate la'aan, inuu rabo inuu meesha iska joogo. Khatarta jirtaa taas waay oo annaga iyo wixii yaroo la qabtay iyo dowladnimada iyo nidaamka curdinka oo hadda ka kacayay aysan ciid ku shubin madaxweynuhu asagoo midaan isku madadaalinaya.
Marka tallaabadan doorasho ee hore loo qaaday waxaa leedahay waa mid buuq hareeyey oo aan sii socodkeedu badnayn.
Waxba kama jiraan, waa miduu asaguba ogyahay madaxweynuhu, waana mid buuq iyo dhib noo keenaysa annaga shacab ahaan.
Waayahay.
Waxaana leenahay madaxweynuhu ha ka soo noqdo, hana usoo noqdo xayndaabka uu yaqaano iyo wixii dadku isla ogol yihiin.
Waayahay Axmed, ugu dambeyn maxay kula tahay xalka Soomaaliya, maadaama doorasho toosa la diidayo, tii dadbaneed laisku qabanayo, muddo dhowr iyo 30 sanana burbur lagu jiro? Soomaaliya mucaaradkeeda markaad eegtay iyo qolada xafiiska joogtay muxaafadkaba, xaggee u socotaa?
Soomaaliya meel fiicanay ku socotaa, waxaana uga darayo mar walba dhibaataynaya madaxweyne kastoo meesha yimaado, kan imaan doona iyo kan joogo oo jecel inuu meesha iska joogo, inaan joogaan jeclaa iyo africanism. Marka laga soo tago, madaxweyne kastoo yimaado haddii uu rabo doorasho qof iyo coda, subaxa uu xafiiska galo, subaxa ku xigaa laga rabaa inuu ka shaqeeyo, ayadoon ognahay mucaaradkuna waa u diyaarsan yihiin, hubkoodii waxoodii waa wataan, dowladduna. Marka labadooda baaqaan u dirayna waxay tahay, annaga shacabka haddaan nahay nabad yaraan haysanaa, yaan nabadaan nalaga ciidaynin, yaan nalaga qaran. Madaxweyne Xasan Maxamuud, wax badanaad qabato, 70 jir aad tahay, xayndaab kusoo noqo, mucaaradkoo dalkaa loo turo, annaga nabada na deeqdo, qof iyo cod waa la gaari doonaa. Intii ka horreyso Soomaaliya nidaamay ku heshiisay wax ku qaybsatay leedahay. Madaxweyne, haddii calaf Ilaahay kugu qoray shalayba ayadaad ku timid, waad ku soo noqonee. Wixii aad shalay ku timid maanta inaad tidhaahdo waa xun yihiin, caqliga shacabka laguma ciyaari kara. Hadday cuntaa shalay kumaadan imaadeen, shalayna adaa codsanaya, maantana tii oo kalea loo codsanaya, si ka duwanaa loo dhigi karaa. Waan ognahay iyadoo ay laba maamul goboleed, Jubbaland madaxweyne isma hayaan, ninka la yidhaahdo Puntland isma hayaan. Marka doorasho qof iyo coda xakuu ka qabanaa berri? Ma nimanka maamul goboleedyada jooga berri waaye madax ninkii yidhaha waa go'ay, maxaan ku diidayna hadduu madaxweynuhu isagu suu raba iska sameynaya? Marka annaga baaqeenna waxaa waaye nabadaan rabnaa iyo dowladdan curdinka inaan nalooga dhelin. Intaasaan madaxweynaha ka codsanaya, sababta asaga hadda asaa madaxweynaha, asaa waddanka ugu sarreeya. Nin mucaarada hadda wax loo sheega male. Kursigaan rabaa nin le aan waxba haynin. Hadda waxaan leenahay ayaga si wanaag oo waddo fiican wax ku raadi, laakiin cidda mas'uuliyaddu saaran tahay waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dalkana asaa buuq gelin kara, asaana nabad gelin kara, labadaba asaan uga fadhinaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.